Dir.
Tuurabe.
Soo dir.
Waa raadinaa ani.
Codadka waxaad ii soo dirtaa meesha naagahan kaaga soo dalbadana ii keen.
Daahir Cali hadda
Daahirow, fiiri. Daahir, kiiskan dhaar la'aan xalli, saaxiibo.
u
Kiiskan ayadoon la dhaaran, dhaartu waa qalad.
Daahir hadda u dirayaa Hadda naagaha soo dirtay Oo iga carareen aan ku dhahay, dheheen walaali xaqaaga Allah kaas yar raali noqo.
In la dhaarto maaha. Dhaar la'aan xalli.
Aan CID Kenya ku dalbaday ani. Adaa soo dalbatay, bal xaqa ka maxaa la fadhiisan laada? Adaa xoolihii qabtid, waa laguu daayay, faataxa la ii maray, maxaa la fadhiisan laada? Aniga ilaa hadda xoolahaaga gudaye, hadda anaa xoolahaaga gudaya, ilaa hadda xoolihii aad iga cunta, adoo America joogta, anaa Africa joogaa gudayaay.
Xagee joogaa?
Daahir, Daahir naag uu qaataa malea. Daahir ma joogaa?
Maya, waxaan akhrinayaa gabdho ka warqaba ay dhahan gabdho ka warqaba labadan gabdhood.
Dee anigu maanta oo qoftan daldalmaysa miyaa la gogoostaa?
Hame Daahir, kiiskan dhaar la'aan xalli, ayadoon la dhaaran xalli, saaxiibo.
Adigaa xaqayga cunay, adaa fadhiisan la, adaa naaga igu soo
Ajeeyo, ajeeyo, ina adeer markhaatiga nool baan ahay anigu, ma garata.
Ha may libaaxadda inaad ayadoon la dhaaran, dhaar la'aan hal xalli kiiskan.
Horta, Asheeyo, Asheeyo. Hasheeyo, sheekadan waxa waa ila meeraysaa la dhaama garato sheekada ma dhamaanayso.
Laba naagooda walaal isma jiraan. Anaga kitaab ii madha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa lacagta shubaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isdhamaanayso sheekadan.
May, ilma adeerayaal, kitaab ma jire, waxaa samaysaan.
Kitaab jaamaca ama anaa ku rogmani ma ayadaa ku rogmani, laakiin anigu sababtoo xoolaan cuninta dusha layga saari.
Ilma adeerayaal, kitaabka igu soo orod maahane.
Sababtoo ayada waxay isku waxay waxay maanta halka xoola kugu leeyahay, kitaabka waan kuu marayaa.
Ilma adeeryaashii luuqa isla gala.
Maya, Amiish, inaadeer fiiri.
Ayada haddaan wax isku ogeyn ina adeer kitaabka ii mar anaan xagga xanna aan kuu soo diray.
Maya, Amiish, Amiish, inaadeer kitaabka wax lagu ordo maahan.
Laakiin maanta oo dhan kitaabka baan ka carray, maxaad isku og tahay? Baa meesha joogtaala. Ani xaq aan inaan kaa cunin, xaq aad adigu leedahay aan cunin baan ku dhaaranaya.
Maya, fiiriya.
Arsaaqad iyo awlaadba inuu Ilaahay i tiro.
Ii ahayd baaba ii ahayd.
Maxaa
Hadda fiiri horta, asla wada hadline.
Dhaar waxaa ii ah rasiidkayga.
Hadda san
Dhaar waxaa ii ah
Ilaahay aamu yaqbila caleyk. Maxaa
Adiga lacag meeqay kusoo dirtay, Najmo? Meeqa lagu soo diray, sheeg.
Ani waxay ii soo dirtay 1100, 100 waxay tiri ayaan bilan mushaali iigu raadi, sawir aan ka qaaday waa kuu soo diraya. 100 ayadaa iskale ayaan bilan
Lacagta aad sugaysa total meeqa? Lacagta aad sugaysa total meeqay ahayd?
3000 iyo intaa waaye hadda aan kuu soo diray, fiir.
1100 aa haysataa.
1100, 100 ayadaa iskale, ayaan bilan ay tiri mushaali iiga soo gad, kunkana anaa iskale.
Okay.
Xalay soo boteerba beebidana caano yar siisanaya.
Haye, siisa 3000 meeqay ahayd?
Ayaan bilan bay tiri mushaali iiga soo gad, ani kunaan gabadhaa ka hayaa yaa.
3000 meeqo? 3000 meeqay total? 3000 meeqay ahayd?
3400 iyo wax, fiir.
Gabadhan lacag kaargoobaha gashay, waa qof dumar ah, lacagteeda wax badan bay ka maqan tahay, alaabta wax badan bay ka maqan tahay. Waxa weye qof ganacsadaha oo ilma adeer atiyi weeye. 1000 baa dhiibtay, 700 ku dar, ha lees cafiyo. Hadalku intaa ku dhammaada, hadal badan hooyista midgaara yaana mar dambe lees caayin, hadal xun yaa las dhihin. Gabadhaas libaaxadda adis cafiya, tani adis cafiya, hadalkii intaa ku dhammaado, lacagtana bixi, 700 kugu xukumay, bixi, ha ka soo hadal ka soo celin.
Walaa.
Ha.
Hadda haddaad igu xukuntid oo hadhow aniga eed kale iiga timaado, maytida ay iida i lacaayo, adi mas-uuliyadda ma qaadaysaa?
Anaa ka soo dhaansanay, maxkamadda laga ballaarana. Midda kale, Najmo, anaa damaanad qaad, Najmo hadalkaaga daba soo baqa.
Daahiro, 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 Daahir Cabdaal Cali soo may maqlay?
Ha. Ha.
In adeero qalbi oo aniga waxa layga dhigay micnihi calashaanoo inaan gabadhan aan micnihi calashaanoo dulminay, ma fahmaysaa?
Kow.
Muhiimadda waxa weeyaan horta markay run run tahay, gabadhan iyo gabadhan anaa isbaray.
Imaad barin walaa, raggii i baray baa Daar Calasow jooga.
Geli dee.
No way.
Muudka Aamina.
Daar Calasow ima nabi karto anoo taagan walaa.
Aamina, muudka walaal.
Labadii ragoo i baray baan lambaradooda kuusoo dirayaa, wac. Aniga ayada imay barin. Laba nin oo mid Sacad yahay wiil reer Daawud aniga i baray.
Maxaa la dhalaalay? Muudka gal dee, muudka ku jira ilaa maanta oo dhane.
Maxaad ii nabi? Ma hadal baa ku dhex yaal aniga adiga horta maxaa naga dhexeey? Ma hadal baa na dhex yaal?
Muudka gal.
Ma hadal baa aniga adiga noo kala furan?
Muudka gal, muudka gal bal horta.
Maxaad igala gogosanaysaa imika? Aniga ma hadal baa naga dhexeey?
War walaal, maxaa qaldanta, Daahiro?
Dee aniga ma xoolaad igu leedahay? Ma naagtii xoolaha ay ku soo adeegsato ii hadal ku leh?
Baan iga gal muudka bal horta. Ila waa lay keenay meesha, maxaa qaldan?
No, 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 walaal, shooladayda waad ka fogaan.
Gabadha hadal oo kaaga Waxaad ku tiri, dhegeyso Amish, waxaad ku tiri gabadhan ayaa isoo cays oo hayadihii soo cays.
Kaasoo ballaadhinaya.
Gabadha ha ka jawaabta eedda loo jeediyey, aan dhegeysan. Gabadha xaq bay u leedahay inay ka jawaabta eeddaada. Adaa ku
Aad iyo aad, aad iyo aad, maxkamadda aad baad u mahadsantahay adeer. Inuu adeer horta aad baan dhammaantiin ba idiin wada salaamaya. Muhiimadda waxa weeyaan maanta waa bil khayr qabta, waa bil Ramadaan. Waxaan ku dhaaranaya oo igu wallaa oo igu bilaa oo igu tolaa, waa tii baan kur saddex wallaahiyo boqollaa lagaga tagaaye inaan gabadha anigu WhatsApp ugu keenay baan ku dhaaranaya, ma fahmaysaa?
Waxa weeyaan gabadhaasna muhiimadda koobaad kow anaa horbarto businesskeeda ay iila timi. TikTok baa la isla aaday oo inantanoo hadda imika inantan meesha isla yimaadeen oo TikTok la geeyo oo le Nimco waxaan ku leeyahay lacagtayda iyo lacagtayda iga daba cidaha la siiyo. Aniga waan xanaaqo, reefiska isku roga. Waxaan dhahay aniga maadaama aad halkaa igeysay, wax allaale waxaan ku siinaya amaan ku ogolay ma jirto, cirka aad iman kasoo gooso. Halkan bay kasoo baxdo, inama reerka oo sacada bay iisoo dirtay oo maxad baraan isla nahay oo anaga aan isxigno. Inamadii baan WhatsAppka inta kale waxaan ku uri aniga inay ceebayso anigoo walaasheeda waa facal khayr u samaynayay oo anigu aan intaan aaminay aan lacag u diray anoo aanan micne casaano barashadeedu keliyaata aan ku aaminay, alaabna aanay markaa iisoo diray inay ceebayso, maxaq bay igu leedahay gabadhan? Marka amiishtu bal hadda u fiirsa Daahiro, dagaal bay igula jirto iyada TikToka geysay gabadhan.
Kow.
Halkan baan ka soo baxay, waxay igu tiri inantan faataxa kuu marayaa.
Ya.
Bir Rabadaan beed waxaan ku faataxa ima maraysid, ma heshiinaaniya adigu. Soo dhawow, lacagtii waan ku siinayaa, ila tacaamil. Adigu inamadii baan xalxaliyey, adigu sheekada aniyadu waa isku fahnay, WhatsApp baa isla galnay, sidii baan lacagteedii inanta anigu aan ku siiyey, sidii aan ku siinayeyba oo la tacaamila. Waa dhacday WhatsAppkii gabadhan ay iga soo wacaysay aaminadu ay iga soo hanjabsay, ciyaalka sawirradooda iga soo dirtay, waan iska bedelay, WhatsApp cusub baan qaatay. Waxaan u diray Najma, u diray, waxaan ku WhatsAppkan baan qaatay inaad erkan iga soo wac. Amiish dagaalkiiba sidii iigu waday, ciyaalkayga yaraana eeg iyadaa bartaa babliga keentay. Halkan baan ka baxay. Maalin maalmaha kamida group WhatsApp inama reerkaayo iyada isku cid yihiin baan group aan micnihi cashaan oo hadalku naga xumaada. Hiila iigu timid. Hiiladii markay iigu timid, WhatsAppka ciyaalkii yaraa iigu soo dirtay iyo aabahooda Facebook inta looga soo qaaday lacag ku bixisay. Waa dareemi karaysaan hooyo ilmaheedii laga soo maray. Gabadha Najmaduna luuqa iigu jirtaa, waa ibabinaysaa, waxay leedahay naagtii aad i bartay ee aad lacagtayda igu bartay ee maxaan dhahay lacagtayda iga qaaday eed arogeed alaabtii aan u diray way inahaabtay, WhatsAppkiina block bay iga saartay, wax alaal waxa ii ogoshahay male. Isug baan ku idhi haddaba si aan ku keenaba ilmahayga naagta keentay anigu adeer uma habranaya, sawirad ay familkeedaba soo gurta. Halkan baan ka soo baxo, Queen Fostan geeye. Waxaan idhi Soomaaliyey gabadha aniga gabadha Najmaan la tacamula, waxaan ku Najma soo aniga iguma eedin sidoo imalid gabadhan adaa ay bare kaala.
May hadday ilmahaaga faragashatay ee inaad iska celiso xaqa u leedahay.
Yes, in adeer waxa dhacday waxaan ku uri idhegayso, gabadha ilmahayga soo qaatay baan ku uri cadow badan baa Daahir oo leeyahay gabadh ma iga gajiida baanay ma garata. Dad badan baa aniga cadowgayga oo dee madhibaanka dhexdooda ciyaalkii yaryaaraa 24 hours naag waliba intii soo qaata laygu caayaa. Aniga halkaasaan ka baxay, waxaan soo qaatay sawiradeedii, Queen Fostan aaday. Horta sawiradii baalka igu jira waxaan dhahay Najmo inakeen lacagtaadii sooma rabtid, ina maray. Queen Fostan geeyey, iisoo qabo. Waxaan ku Najmo, Najmoy, maxaa lacag gabadhaa ku leedahay? Amiishti baa lagu sheergareeyey, way isku xaartay mar alaali markay aragtay inantana aragtay. Daahiro imika dhaartan ay ku dhaaranayso ay leedahay waan dhaaranayaa, iyadoo jamac loo joogo Xamdi Canje xisaabtii xisaabsay oo Queen Foster xisaabsay oo xisaabtii la wada jaray oo la yidhina intaa qaado, intaa maxaa la dhahay iyada loo tuuray, intaana waa shaaheedii la yidhi, ayay dhaaran weyda. Aaminay bartaa ka baxday, lacagta xitaa lala tacaamilo la yidhi bixiyo, bixin weyda. Hadday dhegayso, waxa dhacday inay aniga igu aflagaadooto. Aniguna feerastigii koobaad gabadhan anaa isbaray, waxay waxaasoo dhan iigu samaynaysa ciyaalkayga iyo rukaantay waa gabadha inay aniga iyada naga dabdhex shido, gabadhaana ay maxaa la dhahay dabamartan inta ku samaysan lacagteeda indha saracaadiso. Aniga waan soo baxay, sawiradii ciyaalkayga sidii uga laalaadaa. Waxay leedahay imka ayeeyday baa la keenay, aabbahay baa la keenay. Aabaheed anigu maan keenin, gabadhii gabadh sheekhaala oo ay lacag ka dhacday oo TikToka keentayba aniga sawiradan oo dhan iisoo wada dirta. Sawirka aabaheed alla kuuma sama darnaadaan ka soo qaatay iyadoo lasoo duubo TikTok uu jarjaran yahay. Sawirada kalena adeer sida iyaduba lacagta ugu bixisay baa ana lacag ku bixiyaan keensaday, xiniyaheeda xiniyahaygaanan fuula. Ma fahantay? Waxa dhacday inantani inay sidii iiga daba hari weydo. 24 hours qol bay soo furataa, caruurtaydii yareed bacayda bahala dhalaay dhiladan in autismka qabtaad dhashay eeg nin dhallaankaaga eegay baa la dhiiridaadu doonayaa in adeer. Caruur yaroon dhalay oo habaryar tahay ninta inta lacag ku bixisay sidatay ka laalaaday. Reason uga laalaaday baan garanay. Inantan Najma marka luuqa iga soo wacdo ay daraa lacagteedii baan doonaya, waxaan dhahayay sida aniga adigu isku xalinay baan iyadana laydin xalinayaa, inaadeer hubka dhig.
Ilmaadeer baatiin, yaan laysku keen maqlin, cadow badan baan leenahay. Joog wallaayo bilaayo tolaayo baan ku iyaduna dabbi xalkan igaga babinayso. Najme iigu soo dirsay markay saaxiibka ahaayeen. Najme iigu soo dirays oo Najmo ku tirnaa sawirada ciyaalkeedaan ku haya, lacagta naagtu way kaa damacdayna mar luuq WhatsApp waxaynu aadanaa TikTok, saas sawirada ciyaalkay ku yimaadeen. Aniguna inaadeer dabagal dheeraan sameeyey, lacagaan bixiyey, lacagtay bixisay, xiniyeeday fushay, ciyaalkayga doonteen, aniguna ayeedeed ku doontay, familkeedu kusoo urursaday. Wax iska celin baan ahay anu gabadha anaa damcini cashan xiniyahayga u fuulay. Inanta Najmaa timid. Najme inaadeer damaanadeeda anaa lahaa gabadha, Ilaahay ka sokow anaa isbaro wallaahaya. Wiilashan ay sheegayso ay leedahay wiilal reerkaaba ay barayna, gartayadii bay kusoo galeen ay yimaadeen. Hataa ila soco. Inanta miisaankii oo u dheer inaadeer, miisaankii Daahir inaadeer u dheer aan kuusoo dhigay, Daahir, miisaankii oo u dheer, lacagta 4500 oo isku noqotay macal miisaan macal alaabteed waxay u dhiibtay Daahiro, waxay u dhiibtay baati karisa, waxay u dhiibtay baati kale oo caadi oo mid waliba baan kuri garbasaaradeedi macal gogoradaheedii wataan, go'yaal sariireed bay u dhiibtay badan. Aniga waa iga miisaan badneed, waa iga alaab badneed. Waxay dalbatay 100 kiilo alaaba. Anigaan kuri baa ku dhaaranayaan kuri intay soo wacdan igu tiri miisaankii baa igu kala goo, wallaahi bilaahi to labadeedii dhagood intay dhigtay iibisay. Ma fahmaysaa? Ismaan lahayn dee waxaasaa dhacaya. Aamina kadib waxay samaysay inay tiraahdo libaaxadda iisoo dirsatay, libaaxadda iisoo dirsatay ay caynaysaa libaaxadda iisoo. Libaaxaddu waa gabadhaad ilmaheeda walaal keensatay, waa gabadhaad qojqojayso caynaysay. Anigoo aan anigu aan gabadhan iyaga aan kala damaanad qaato oo aan baray, fadligay ku baray, bay intay daba martisay carruurtaydii keensatay iyo caynaysay. Aniguna anaa xilkaa geeyey gabadhan lacagteeda inaadan la raacdaynayay. Inantana anay ii haysata Daahiroo, guntiga inaadeer igu dhegan tahay, anay ileeda lacagtaydii adaan ku haystaaye ii raacdee oo wallaahaya. Ma fahante? Amiish meel aan lala aadin Daahiroo male.
Hadda haddaas cafisaan dhib ku tahay.
Qololka waaweyn qol aan lala aadin male. Ma rabta dee inay xal gaadho, bal adigu waa kaas imika.
Maya. Anaa xalka gooye, 700 ka qaadayaaye, hala is cafiyo.
Aniga Daahirow may maqli? Aniga Daahirow horta micnihi calashaan waxay igu samaysayba samaysay, naag iyo naag baanu nahay. Kole aniga dhibaato imay geysan, ilmo yar habaruurta dhibaato u geysto, hablo yar yara, ma fahanto, inta eja iyagoon bay cafiska weydiisanaysaa iyado, ma garata? Muhiimadda meesha waxa taalla ma garanaysaa? Gabadhaas Najma waa Daahiro, waa gabadh yaroo masaakiino wallaahaya. Nairobi bay joogtaa. Qaxoontigay halkaa inta luku gasho kaga soo baxday, waxaan kuray meelaha qaarkood baan kuray ay ilmaheeda u bariisaysaa. Hooye ma aaba ma caawiyo, ninkii ilmaha dhalay kuma caawiyo, cid xigaalo ku caawisa male. Aniguba damaciga geli waaye, inantaa in adeerteeda ha ka soo garbaxda in adeer, haddana xaqii baa hiiliyey in adeere, de ha looga dhiciyo in adeer macan Daahiro. Wallaahi teeda kaledan 700 lacagtu in adeer Daahiro kuma go'ayso lacagtu, wallaahi lacag badan bay ahayd in adeer. Gabadhan shuraaka waxay ku leedahay niman raxweyne, nimankiiba xitaa ku dhegan, ilaa xitaa lalaankaabaa lacagta in adeer tafloogu dhegan yahay. Ma fahmaysaa? Marka anigu waa in aadan waan isxaliyey, kartideedii naagnimadeedii aan isku xaliyadoo lacag igu lahay 3000 bay waxay igu lahayd, 2000 iyo waxay igu yeelatay aniga 200. Ma fahante? Kartideedii naagnimadeedii xiniyahaygaan alaabtiin xitaa qaarkood aniga laygama iibsaninba.
Xukunka kiiskiina waa dhegeystay.
Ma iska iibso, ma iska dhiibto.
Xukunka kiiskiina waa dhegeystay. Dhegeyso, oda adeerkiinaan ahay oo u timaadeen, aniguna cay kuma rabo, amishna cay uma rabo.
Daahiro, intaada xukunka aada fulin, laba erey ma ku darsan karnaa?
Haa, ku darso.
Gabadhan oo kaamirada u furanta Maraykanay joogtaa, soo maa?
Haa.
Gabadha xoolaha soo dhiibtana Nairobi ay joogtaa.
Haa.
Gabadhaasi kareemankay haysto lacagtiisiyaa laga rabaa sida loogu soo dhiibo. Sharciga ganacsiga markay kareem noqoto, kareem ka soo wareegatay 2 sano iyo xoogaa, dheedkiisii baa dhacay, iyaday u taalaa. Gabadhan masaakiinta oo Afrika joogto xoolaheeda way ku qasban tahay hadday rabto oolaad xalaala iyo guri xalaala iyo ilmo xalaala iyo nolol xalaala. Hadday rabto gabadhaasi masaakiinta Afrika joogto xaqeeda way ku leedahay, diinta Islaamkana way qabtaa. Waxba yaysa dhihin alaabtii way iisoo dhiibtoo sideedii u yaalaa ilaa 2 sano baqaar buu yaalaa. Ayada ha gadato, maciishadee doonta ha kala bixiso, laakiin 3000 iyo 400 iyo jajabka Way ku leedahay, waxna ii cafi, waxna aan bixiyo, waa shay la gartay waaye. Laakiin sharciga hadday noqoto, gabadhaas lacagta waa lagu leeyahay. Wabilahi tawfiiq.
Okay. Waayahay, waa ku dhegeystay. Gabadha inaan ku seexana ma rabno. Gabadhaas waxaan kugu xukumay $700 inaad dirto beritoole. Haddii mar dambe ay ama libaaxadda ku soo cayso ama najmina ku soo cayso ama warkaas uu soo laabtana, anaa igu imaanay. Gabdhaha adeeryaala u ahay, caydiina iyo xumaantiina ma rabo. Waxaan waa la duubaa. Mar dambana adigoo ilmadadu waa ka soo hadlin. Wixii ka raaligelina waa isaga imaan doonaa. $700 kugu xukumay, bixi. Hadalku intiisuu ku dhan yahay. Waa soo dhegeystay. Markaasaa idin leeyahay arrintaas soo qiimiyey, meel kale aqash ka hela. Haye Amish, dhimaa ku qabtaa? Hadal Amish migsaba.
Horta mid baan kuu sheegaya. Gabadhaa hadda waxay tiri xaqa gabadha way kugu leedahay. Afka ii qoyan haddaad u hadashay maalinay afka kuu qoyanayn baa imaan ah. Ilaahay markaad hortaagantaad kelmadda horta markhaatiga ii furaysaa. Thank you, sister. Ilaahay hortii bad aniga iyada markhaatiga noogu furaysaa. Aniga Daaro Calasa waxaan ku qanacsanahay gabadha dareecada Islaamka in lay mariyo, sababtoo anigu xaqaan cunin baa dusha layga saaran. Xaqa caruurtaydana ma cunin, anigana ma cunin, awlaadaydana ma gelin. Yaa xaqaan aniga arkay aan cunayna ma jiro. Ma fahantay? Alaabtan ay sheeganaysana de anigu wuu yaallaa. Badeecad baa la yidhi Soomaa, qof walbaa badeecad leh. Badeecad ninkay ka halowdaa iskale. Anigu badeecad ani ma lahayn, ayadaa lahayd. Maanta dhan waxay ilahayn faa'iiday saartay. Faa'iide haddaan saartay, xaggeen faa'iide kaaga saartay? Anu xaggeen kaa weyda codadkii faa'iidada aan kaaga saaranaya? Daar Calasow, hal maraa noo darto, ma adiga kuusoo dirtoo noo dar.
Warka badan dhaaf, $700 bixi intaa warkaa.
Daahiro Xamdi Canti.
Naagtan iga aamusi, Daar Calasow, please, intaan adig kula.